بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وكل حيوان استطابته العرب فهو حلال إلا ما ورد الشرع بتحريمه. Halkan wuxuu ka gudagalay kitaabu alacima, waxyaalaha la cuno, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraam ah, taasuu gudagalay. Wuxuu yidhi marka: wa kullu xayawaanin, xayawaan kasta oo istataabathu ay wanaagsato alcarabu, carabtu ay wanaagsato, yacni inuu wanaagsan yahay oo fiican yahay ay ku tiriso waay, xalaalun waa xalaal waay, fa huwa kaasi xalaalun waa xalaal, ilaa maa warada wixii ku soo arooray ku yimid mooye, asharcu sharcigu uu ku soo arooray, bitaxriimihi xaaramayntiisa uu ku yimid oo ku soo arooray mooye. Wa kullu xayawaanin, xayawaan kasta oo istakhbathathu ay xumaysato ama qudhunsato alcarabu, carabta ay qudhunsato oo inuu xun yahay oo qudhun yahay ay ku tiriso, fa huwa kaasu xaraamun xaaraan waaye, ilaa maa warada wixii uu ku soo arooray mooyaane asharcu sharcigu biibaaxatihi bannayntiisa uu ku soo arooray mooye. Halkaa wuxuu bixinayaa xayawaanaadka ayuu wuxuu bixinayaa waxyaalaha nool, maxaa hilibkoodu bannaan yahay, maxaase uusan bannaanayn, daabidka lagu garan karo ayuu bixinayaa. Qur-aanka kariimka waxaa ku yimid waxaa inoo bannaan inay yihiin tayibaadka. Yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum altayibaat, tayibaadkaa xalaal idin ah. Yuxillu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Waxyaalaha tayibaadkaana nebigu sal alla alay wasalam dadka waa u xalaalaynaya, waxyaalaha khabaa'istee xunee liitana waa ka xarimaya. Ayib, kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Marka ayibka maxaa ayib ah, maxaase khabiis ah? Waa in qaacido la helo, miisaan waa in loo helo laga duulo oo shay walba la saaro. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah madhabkiisu waxa weeyaan shaygu inuu tayib yahay oo xalaal yahay iyo inuu khabiis yahoo xaaraam yahay waxa kala saari kara carabtii xilligii ay qur-aanku degayey joogtay, nebiguna dhex joogay sal alla alay wasalam, ayaa dhaqankoodii loo noqonaya. Iyagu wixii waagaa ay u yaqaaneen khabiis oyna cuni jirin waa khabiis, shareecada khabiis buu ku yahay. Wixii iyagu waagaa la fiicnaayoo cuni jireenna tayib buu shareecada ku yahay. Miisaanka halkaas uu celiya. Marka qaacidadan hadda meesha noogu qoray waxa weeyaan waa sida xayawaanaadka wixii carabi ayna cuni jirin, carabtu markay isreereebtana Quraysh baa loo tegey, dhaqankii quraysheed muxuu ahaa, wixii ay cuni jireenoo wanaag u haysteenna waa la cuni, xayawaanaadka waa la qalan. Wixii carabtu ay u haysteen, khaasatan Quraysh ay u haysatay inuu xun yahayna cuni jirinna la cuni maayo. Qaacidada waxay ka soo reebayaan haddii sharcigu gooni ahaan u magacaabo shaygan, curfigoodiiyo caadadoodiina uu khilaafo, sharcigaa la raacaya. Marka saas daraaddeed buu labadaba wuxuu daba dhigay ilaa maa warada asharcu bitaxriimihi, waa midda hore. Todobana wuxuu daba dhigay ilaa maa warada asharcu biibaaxatihi. Shay iyaga la xumaayoo khabiis la ahaa haddii shareecada uu ku yimaadoy xalaalayso, warkoodii waxba laga qaadan maayo, kan shareecada la raacay. Shay agtooda tayib ka ahaayoo fiicnaa hadduu shareecadu magacowdo oo shay xun ku tiriso, kan shareecadaa la raacaya. Marka inayba shareecada uu si gooni u dabamarto mooyaane, curfigoodii iyo caadadoodii baa lagu salaynaya tayibka iyo khabiidka marka la kala saarayo. Madhabka Imam Shaafici caleyh raxmatullah sidaa iyadaa wey. Ayib, xayawaanka marka saasaa loo kala saaraya, waa noolaha, waxyaalaha nool ee la qalanayo ayuu ka hadlaya. Aayaadkaasayna u deliishanayaan. Kadibku imaamku miisaankaasuu u celinaya. Muxuu ugu celinayaa? Calashaani wuxuu leeyahay ummaddii ugu horraysay Oo diintu markay soo degaysay lagula hadlay carabtay ahaayeen. Carabtaa lagula hadlayo wixii aan loo sheegin inuu khabiid yahay iyo inuu tayib yahay, curfigoodii iyagaa lala hadlayo, dhaqankoodii iyo waxay waxaan u yaqaaneen baa markaa miisaan ah. Saas wey macnaha. Ilan ummadaha kale tabac baa ayagaasaa haddana lasii kala qaadaya. Waxay leeyihiin dadka wax lagu miisaamayaay waa ahlulyasaarka, waa dadka ladan kow. Midda labaadna dabcigoodu uu fayow yaho saliim yahay, oo wuxuu saarayaa dadka. Waxaa jiray carabta lafteeda iyo xaalatu daruura ruuxa hadday qabsato xataa waxyaalaha khabiidka iska cuni jireen markay xaalad adag ku timaado, abaaro dhacaanoo waxay cunaan waayaan, taa lagama hadlayo. Dadka iska foqorada iska baahanee iska baadiyahee iska qalqallafsanna wixii yani dhulku ku socdona waa iska cuni, kuwaana wax lagu salayn maayo. Laakiin waxaa wax lagu salaynaya ahlu yasaarka, marxalada ay waxoogaa aynan gaaji jirin iyo daruuro, dadka wax haysta ee dabeecadooduna ayna isbedelinoo dhaqankoodu weli saliim yahay, kuwaasaa lagu salaynaya wixii khabiid iyo ayiba, saasaa loo kala saaraya. Ayib, wayaxrumu waxaa xaaraama buu sheekhu yidhi min asibaaci. Ayib, min asibaaci duurjoogta, yani waraabaha. Sibaacdu yani waxa weeyaan waa wixii duurka ku nool ee aan ahli ahayn, magaalada aan ku noolaanin. Marka duurjoogtaasi iyo waraabaheedaasi waxaa xaaraan ah maa lahu wuxuu u sugnaaday naabun mici qawiyun oo xoog badan, kaasoo yacduu bihi uu wax ku weeraro, yacni wax ku disho. Waynu kala qaadaynaa marka shimbiraha maxaa xalaal ah, waxyaalaha dhulka korkiisa ku socdase maxaa xalaal ah. Duurjoogta duurka joogtaay waxaa loo dhigayoo ay u dhigeen wixii mici leh, micidiisuna ay xoog badan tahay, ha xoog badnaatee haddana wax ku weerarayo, wax ku dilayo oo ku ugaadhsanayahay, wixii saasoo dhan hilibkoodu waa xaaraanoo lama qalan karayo. Xadiidka nebigaa sidaa ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nahaa can kulli dii naabin min asibaac. Mici way wada leeyihiinoo xataa xoolaha nool baaba leh, laakiin sibaaca laga wadaa. Haddana micidii waxaa shardiga inay xoog badan tahay. Sibaac waxaa jira micidiisu ay daciif tahay, haddana ha xoog badnaatee waxaa shardi labaad ah inuu wax weeraro. Hadday micidiisu xoog badan tahay laakiin uusan miciba waxba ku dilinoo doogga iska cuno, waxbaba weerarinba, kuma soo gelaya. Marka intaa marka laga helo yani saasuu noqonaya. Waxaa meeshaa soo gelaya sida yeydoo kaleeto iyo libaaxa iyo shabeelka iyo eyduureedka, waxyaalahaasoo dhan baa soo gelaya macnaha. Ayib, wayaxrumu waxaa xaaraama min altuyuuri shimbiraha xaggooda maa lahu mikhlabun wixii ciddi leh, haa, maa lahu mikhlabun wixii ciddi ay u sugnaatay qawiyun oo xoog badan, kaasoo yajraxu bihi uu wax ku dhaawaco, wax ku dilo. Shimbirahana waxaa xaaraan ah shimbiraha ciddidoodu ciddida leh, ciddidooduna xoog badan tahay, ciddidoodana wax ku laaya. Oo iyadana kuwee soo gelaya? Ya galayrka iyo baalkan la yidhaahdo gorgorka iyo soo ma maxaa kaloo gelay? Baashan la yidhahdo baqasha iyadu si gooniya ugu soo aroortay, baashan la yidhahdo dafada ayadu nas gooniyay bay leedahay. Marka shimbirahaasi wax dila ee ciddiyahooda wax ku dila ayagana waa xaaraam. Xadiidkaasaa ku soo arooraya iyaga, xadiidkaasaa ku imaanaya isagana waa can kulli dii mikhlabin min altuyuur, nabigu sal alla alay wasalam iyagana waa xarimay. Ayib, marka qaacidadaas waay, qaacidadaasi wixii laga soo reebayo waa in nas khaasa loo helo, waa in nas khaasa loo helo. Maalan wixii micile oo daliil khaasa ku yimaado oo uu banneeyo, micidiisana wax ku dilo, naskaa khaaskaaba la raacaya, qaacidada guud loo raaci maayo, xalaal buu noqonaa. Markaa naska khaaska xalaaleeye baa loo raacaya. Shimbiraha qaar ka mid a hadday jiraan maalan oo ciddidooda wax ku dila, ma garata, oo haddana nas khaasi ku yimid inay xalaal yihiin, qaacidadii waa ka soo baxayaan. Markaa masaladaa way masaladu hore inoogu tilmaamay. Ayib, wayaxilu waxaa xalaal ah Lilmudari, ninkii dhibaata qabatay, filmakhmasati, gaajada daran dhexdeeda waxaa u bannaan an ya'kula inuu cuno min almaytati, bakhtiga xaggiisa inuu ka cuno, almuxaramati ee la xaaraameeyey, maa yasuddu wax reebay, wax yani awdaya, maa yasuddu wuxuu ku awdayo bihi isaga ramaqahu naftiisa, yacni nafta yaree ku hadhay baa ramaqa la yidhahda. Ramaqu waa ruuxa markii halisuu ku jiro naftu ka socoto inta yartee laaban baa ramaq la dhahaa, baqiyat ruux baa la dhahaa. Marka ruuxa waxaa la leeyahay xalaal iyo xaaraam waa markayna daruura imaanin waayo, ya yani markayna daruura imaanin. Saas daraaddeed baa Qur-aanka kariimka ah markii muxaramaadka laga hadlo, waxyaalaha laynaga xarimay, sida badan waxaa la daba dhigaa xaalad daruura hadday timaado. Saas way macana. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illah, ilaa la yidhaahdo faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liiثmin faina allaha gafuur raxiim, waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi. Xaalad daruura hadday timaado, ruuxaa daruuradu hayso xaaraantii waa u bannaanaanaysaa. Maxaa uga bannaan xaaraantii? Bakhtigii maxaa uga bannaan? Wuxuu nafta ku celiyey, maa yasuddu bihi ramaqahu. Ya gaajaa i haysa, sidaas daraaddeed calooshan ka buuxsanaya, maya, nafcelis. Waa meeshay yidhaahdaan aldaruuratu tuqadaru biqadariha, qiyaasta aad daruurada kaga bixi kartaa laguu ogolyahay, wixii ka siyaadsan xaaraan buu ka yahay. Marka saas daraaddeed baa Qur-aanku sidoo kale wuxuu daba dhigayaa mar walba hayra baaqin walaa caad, waa inuusan xadgudub iyo cudwaan iyo muxuu ahay uusan ku samaynayn. Wixii loo ogolaadayna waa inuusan xaddii loo ogolaaday dhaafaynin, macnaa hadduu dhaafo xaaraan bay markaa ka noqonaysa. Ayib, an yaakula waa inuu cuno min almaytati almuxaramati ayaa u bannaan maa yasudu bihi ramaqahu, wuxuu naftiisa ku celinayo. Marka waa daruura oo naf bini aadam baa la badbaadinaya. Waxaa markaa nafta badbaadadeeda loo gelayaa madarada iyo dhibka ku jira bakhtiga iyo shaygan xaaraanta, leanna shareecadu sidiisaba hadday shay xarimto, yacni dhib baa ku jira, dhib caafimaad baa ku jira, dhib diineed baa ku jira, dhibaataa ku jirta. Marka dhibaatadii loo xarimayo waxaa laysgarab dhigayaa naf badbaadinteed. Kee culus marka? Nafta hala badbaadiye waa saasaa marka loogu ogolaanaya. Walanaa waxaa noo sugnaaday buu sheekhu yidhi maytataani, laba bakti oo xalaalaani xalaal ah. Bakti oo dhan waa xaaraan, allaahuma baktiga ya yani waxa uu soo wada mooyaane, laba shay mooyaane wixii baktiyo oo noolo oon la gowracin gowrac sharci ah ma bannaana, laakiin labaa baktigoodu bannaan yahay: assamaku mallayga iyo waljaraadu iyo ayaxa. Mallay maxaa la yidhaahdaa? Wax kasta oo badda ku jira samag baa la dhahaa, suuraduu dooni ha yeesho, ya xataa suuradiisu ey ha u ekaado, doofaar ha u ekaado. Su-aashii habeenkii dheelweyne weydiinaya maxay ahayd? Gabadh maayadii miye ha u ekaado, bini aadan sawirkiisa ha yeesho. Marba hadduu badda iyo biyaha keliya ku nool yahay samag baa la dhahaa, bakhtigiisuna waa bannaanya. Ayib, waljaraadu iyo ayaxa. Ayaxna isagana hadduu baktiyo waa la uruursanoo waa la karsan. Soomaali ayax maba cuntee, laakiin adduun laga cunaa jira. Soomaali malaygiibaba cuni ladahay, ma ayax iyo shimbiray cuni? Saas way macana. Laakiin adduunka hilib la'aanta haysata meelo waxaa jira wax dhulka korkiisa ku socdoon la cunin ba aysan jirinba. Meelahan Zambiya iyo Koongay maalin dhaweyd oon soo maray, jiirkaa lala taagtaagan yahay waddooyinka, jiirkii baa la kala gadan iyo baa la leedahay imtixaan. Marka Soomaali way kibirsanta. Wadamaani iyo laba dhiig baa iyaguna xalaal noo ah. Wadamaani laba dhiigna xalaalaani xalaal bay noo yihiin. Laba dhiigna waa xalaal. Asalka dhiigu waa xaraamo. Allah tabaaraka wa tacaala muxaramaadka uu inaga xarimay wuxuu ku daray aw daman masfuuxan, dhiig baa la xarimay. Laakiin dhiigga shareecadu xarimtay waa dhiigga neefka ka soo baxaya isaga oo shubmaya, isagoo dareera ah ka soo baxaya waa. Ayib, labadan dhiig waa xalaal marka. Alkabidu beerka iyo watixaalu beeryarta. Beerka iyo beeryarta iyo sambabada iyo kulli waa dhiig fadhiya waa.
Ya waa dhiig, asalkiisu waa dhiig, laakiin waa dhiig fadhiya. Dhiiggaasi waa noo bannaan yahay. Xadiid baa si khaasa ugu yimid, xadiidka Cabdullahi bni Cumar ayaa labadaba ku yimid, labada bakti iyo labada dhiigba xadiidkaasaa ku yimid. Nacam. Ayib, iyagaas iyo keliyaha iyo beeryarta iyo waa dhiig. Waxaad ku garan hadda dhiiggan maaragtay xoolaha ka soo baxa isagoo daadanaya, gaaladu waxay sameeyaan intay weel u dhigaan bay farinjeerka geliyaan, friiska la gelina, markaasuu wuxuu noqonayaa sidii beer oo kale, waaba la jarjariyo, waaba la karsanba, isagii beer kala garan maysa. Marka yaani beerku waa dhiig fadhiya, beeryartuna sidoo kale. Saas daraaddeed bay ku imaanaysaa dhiig weeye, laakiin waa naloo xalaaleeyey. Faslun waaladxiyatu udxiyadii, udxiyadu waa xoolaha la qalo ciidda Carafa. Waaludxiyatu udxiyadii, udxiyaysigii waay, hadda waxaa laga wadaa master. Waaludxiyatu udxiyaysigii sunnatun waa sunno mu'akadatun oo la adkeeyey, waa sunno la adkeeyey oo shareecadu adkaysay, oo inuu ruuxu naftiisa ka udxiyeeyo ehelkiisana ka udxiyeeyo. Axaadiis faran baa ku timid. Waxaa kaloo loo daliishadaa xadiidkii aayadda qur-aanka ee fasalli lirabbika wanxar, salaada ciidda naxriguna waxay leeyihiin waa xoolihii la qalah. Wayujziu waxaa gudaya fiihaa udxiyada dhexeeda waxaa gudayoo ku filan aljadacu sana jir oo min adda'ni ida ah. Jadaca waa neefka sanad dhammaystay sanadkii labaadna galay, qaarna ka yar bay sheegayaan. Ayib, marka neef ida ah oo sanad dhammaystay oo ilkaha hore ritay waa lagu udxiyaysan karaa. Wathaniyu baa gudaya mid laba jir ah oo min almaczi riye ah. Wathaniyu iyo mid saddex jir ah, may shan jir ah. Wathaniyu iyo thani oo yani wax weeyaan min alibili geela ah, yani sanadkii shanaad bay dhammaysatay, kii lixaad buu galay. Wathaniyu iyo thani oo min albaqari lo'da ah, isagana lo'da markay noqoto sanadkii saddexaad buu galay. Ayib, haniga way ka dhaxaysaayo marba hadduu ida noqdo, iduu hal sanaa ku filan, neef hal sano jira waa lagu udxiyaysan karaa. Inta kale soomaa adheecadkii riyaha waa inuu 2 sano dabada dhigo, sanadkii saddexaad galo, sooma. Ayib, geelana waa inuu sanadkii lixaad galo. Qaalin shan jir ah ama qaalin waxaan u jeeda shan jir oo sanadkii lixaad galay, wax ka yar wax ka hooseeya laguma udxiyeyn karayo. Lo'dana waa inuu sidoo kale isagana sanadka saddexaad galay waay oo 2 sano jirsaday, wax ka yar udxiye ma galo, maanaa xagga da'da marka laga hadlayo. Ayib, wayujzi waxaa gudaya fiiha dhexdeeda aljadacu oo min adda'ni idaa sana jir, wathaniyu iyo laba jir oo min almaczi idaa, waxaan u jeeda riye ah, wathaniyu iyo saddex jir, laba jir dheh, sanadkii saddexaad galo maya, wathaniyu iyo shan jir oo min alibili geela, wathaniyu iyo saddex jir oo min albaqari lo'da, laba jir dheh, laba jir sanadkii saddexaad gala. Wa tujziu way gudaysaa albadanatu neefkii geela ahaa can sabcatin saddex ruux, toddoba ruux xaggooduu ka gudaya. Waalbaqaratu neefkii loo ahaana can sabcatin isagana toddoba ruux xaggooduu ka gudaya. Waxaad heli kartaa udxiyada inaad keligaa neef si madax bannaan u qalataad heli kartaa. Neef adhi ah waa inta ugu yar. Keligaa inaad neef geela qashana waad heli kartaa, neef laa inaad heshana waa qashana waad heli kartaa. Haddaad rabto inaad dad wax isku dardarsataan ood isla qalataan, neefka geela ah 7 ruux buu ka gudayaa, neefka lo'duna 7 ruux buu ka gudayaa. Macnuhu sidaas waa. Washaatu neefkii adhiga ahaana can waaxidin hal ruux xaggooduu ka gudayaa. Yacni dad iskuma darsan karaan hal neef oo adhiga, laakiin ninku wuxuu u niyoon karaa oo ka gowrici karaa asaga iyo ehelkiisa. Neef adhiga waa ku filan yahay, isaga iyo aalubeytkiisa iyo reerkiisa hal neef baa ku filan. Ayib, waxaa kaleeto shaaficiyadu qabaan neefkii adhiga ahaa adaa iska gowracay, laakiin ajirkiisii baa dad kaleeto ku soo dartay. Gowraca adinbuu kaa gudi, laakiin ajirka inaad ishraak samaysood ajirka dad kale ka qaybgelisaay laa maanica ilayh.
Ayib, wa arbacun afar laa tujzi'u ma gudayso fi ladaaxaa, fi daxaaya, udxiyooyinka dhexdooda afar neef ma galaan mana gudaan. Meesha wuxuu ka gudagelayaa da'diisaoo kama soo hadlin, halkana wuxuu ka gudagelayaa neefka udxiyada galayaay waa inuu yahay neef xagga hilibka iyo xagga weysanida iyo dhanka muxuu ahay jidhkiisa iyo fayoobidiisa, dhankaasaa hadda laga fiirinaya. Afar marka udxiyo ma galaan. Ta koobaadi waxa weeye alcawraa'u, midda ishala, albayinu ee uu cad yahay cawaruhaa, illa'aanteedu caddahay, yacni il bay laadahay, inay il la'dahayna way iska caddahay. Maxaa laga wadaa meesha? Bimacnaa hadday il la'dahay laakiin isha ay wax ka arkayso, aragguse uusan dhammaystirnayn, taa waa lagu udxiyeyn karaa. Laakiin mid ila ili'ideeduna ay bannaanka iska taallo, ya taas way midda ayan gelaynin macnaha. Ayib, waalcarjaa'u way midda labaad, midda naafada ah, albayinu ee uu cad yahay carjuhaa, dhutinteedu, naafanimadeediiyo dhutinteedaa iska cad. Waxay ku caddahay bay leeyihiin haddayna adhigii iyo xoolihii la socon karin oy ka hadhayso, markaasay caddahay. Laakiin hadday yaro dhutinayso laakiin ay xoolaheeda ayn laga hormarayn oy dhex boodayso, markaa albayinu maaha, udxiyada way geli bay leeyihiin. Waalmariidatu midda jiran, albayinu ee uu cad yahay maraduhaa, jiradeedu ay caddahay, way jiran tahay, jiradeeduna way caddahay. Maalan wax jidhkeeduu ka muuqdaa, yani waxa way hilibkeeduu ka muuqdaa, neefkani waa jiran yahay, kaa jiradana jiradiisu caddahayna may. Waalcajfaa'u midda weyda ah ee caatada ah, allatii taasoo dahaba uu tegey mukhuhaa, dhuuxeedu uu tegey, min alhusaali, weydsanaan iyo caato darteed dhuuxeediiba la tegey. Weyda ama caatadaa laba mid ah, caato iska yara roon oo weli dhuuxeedii joogo, taa waa lagu udxiyeyn karaa. Laakiin caato baaba'day oo dhuuxeedii dhammaaday oon dufan lahayn, taasi waxa weeye laguma udxayn karo. Waa albayin, yani waxa weeyaan yani muxuu ahaay allatii laa tunqi, wa midda aan muxuu ahay dhuux lahayne, aan lahayn subag iyo maraq midna ka baxaynin waay. Ayib, intaaba waxaa ku yimid xadiidka Baraa ibnu Caazib radia allahu tacaala canhu ayaa sidaa ku yimid oo afartaaba isdaba dhigay. Wayujziu waxaa uu gudayaa alkhasiyu, midka la xiniyaha laga tumay. Khasiga waxaa la yidhaahdaa labka geela iyo adhiga iyo lo'daba, neefka lab xiniyaha laga garaacaa, markaasaa raganimadiisa la burburiyaa si uu hilib u yeesho. Ya leanna neefku hadduu raganimo ku jirto wuu qooqi, soo ma? Markuu qooqana waxay ka daran tahay, waxay ka go'an tahay hilibkiisay ka go'aysa. Laba si way u go'aysaayo, markuu qooqo si fiican uma daaqayo, ya ila waa nin qooqana wax raadinahaye, soo ma? Ta labaad weeye, mar hadduu qooqo hilibkiisu waa adkaanaya. Ya sidaas daraaddeed yaa waxaa looga saaraa xiniyaha, marna waa laga saaraa, marna waa la tumaa. Ya markaas hilibkiisa wuxuu noqonayaa hilib wanaagsan, waana hilibaysanaya, koran buu noqonaya geela marka la yidhaha, saas way macana. Marka kaa waa gudayaa, waa xiniyaha marna waa la saaraa, marna waa la tuma, oo waxbaa waa ka maqane. Waxa ka maqan waxay leeyihiin hilibkan waxaan meesha ka baxay waxaa ku bedelmay hilib kaloo jidhka saaran, soo ma? Hilibkaa uu yeeshay baa bedelay, saas daraaddeed waa lagu udxiyeyn karaya. Xadiidka nebiguna ku yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nebigu wanankii uu ku udxiyeyn jiray, xadiidka Abu Hurayra Caaisha ay warinayso, ayaa waxaa ku yimid riwaayaadka qaar ka mida mawjuu'ayni, laba wan oo yacni dhufaanan ama xiniyahooda la tumay. Ayib, waalmaksuuru isagana waa gudayaa, maksuuru lqarni, midka iligiisa la jabiyey. Neef iligiisa waxaan u jeedaa geeskiisa dheh, mid geeskiisa la jabiyey isagana waa gudaya. Shaaficiyadu waa saas. Xadiidka ku soo arooray geeskana dacfi baa ku jira, maxaa yeele waxay leeyihiin geeska joogiddiisa wax hiliboo ku xidhan ma jiro, ujeeddadu waa hilib soo maa, geeskanna wax loo isticmaalo manfacaba ma jirto, maqnaantiisa marka iyo jabnaantiisu waxba maaragtay samayn mayso. Walaa tujzi'u ma gudayso almaqtuucatu aludun, midda Yacni dhegteeda la gooyey, wala danab, iyo saynteeda mid la gooye toona. Neefka sayntii baaba laga jarayba ya, markaa ma gudayo, waxbaa ka maqan. Wakadalika dhegta haddii la gooyo ama la wada jaro ama qaar la jaro, maxaa yeelay markaa waxbaa ka maqan. Xadiid baa jira Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu uu nabigu uu leeyahay, rasuulku wuxuuna amray sal alla alay wasalam an nastashrifa alcayna waaludun, neefka udxiyada gelaya inaanu ka fiirinno yani isha iyo dhegta. Ayib. Wa waqtu dabxi, gowraca waqtigiisu, waqtiga la gowracayo udxiyada, wa waqtu dabxi, gowraca waqtigiisu, min waqti salaati alciidi, salaada ciidda waqtigeedaa laga bilaabi, ilaa ghuruubi ashamsi, ilaa laga gaadho qoraxda dhicitaankeeda, oo min aakhiri ayaami tashriiq, maalmaha tashriiqa maalinka ugu dambeeyo qoraxdiisu markay dhacdo markaasay ku egtay. Ayib, waa bimacnaa afar beri waay, maalinka ciidda ah iyo saddexda beriye ka dambaysa la yidhaahdo ayaamu tashriiq, maalmaha xoolaha la qasho, hilbaha la wadho ee la ingejiste ee wahaakada. Maalmahaasi kuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah. Maalmahaasi waa maalmo la cuno, la cabo, ilaahayna la xuso, xoolahana la qasho, saas macnaha. Ayib, min waqti salaati alciid markuu leeyahay, bimacnaa salaada ciidda waxay yidhaahdaan waxay soo gashaa markay qoraxdu intay soo baxdo wax yar ay qadri rumxin kor u soo yaro kacdo, ciidda wakhtigeeda wakhtigaasu joogaa salaada ciidda. Muddadaa laga bilaabo xilli la tukan karo bay leeyihiin laba ragcadoodoo oo salaaddii ciidda ah, labadii khudbana la akhrin karo. Qiyaasta intaa ku filan wixii ka dambeeya wakhtigii gowraca waa la gaadhay leeyihin. Dabcan hadduu salaadda ka hormariyo udxiyo ma aha, waa hilibuu qashay. Hadduu ayaamu tashriiqa kadib dhacana waa hilibuu qashay, wakhtigaasay marka leedahay. Ayib, min waqti salaati alciidi, salaada ciidda wakhtigeeda laga bilaabo wey, ilaa ghuruubi shamsi, ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaadho, min aakhiri ayaami tashriiq, maalmaha tashriiqa midda ugu dambaysa dhammaadkeeda laga gaadho, mana qoraxdeedu dhacdo. Ayib, ayaamu tashriiqa haaliban waxa la yidhahdaa waa saddexda beriye maalinka ciiddaa ka dambaysa, yaani 11aadka, 12aadka iyo 13aadka bisha Carafo. Ayib, meesha waxaynu ka fahnay wuxuu ka hadlayaa waa ciiddii Carafo. Xoolihii ciidda kale la qalaya awe, ciidulfitriga ramadaanka ayaga goormay ka bilaabataa qalitaanka xooluhu? Udxiyadeedu xaggay ka bilaabataa? Udxiyaba ma lahaba. Soomaali baa xoolo qalqalatee ciidda ramadaanka ka dambaysaay wax udxiyaa ma leh oo shareecada ku soo arooray. Ninkii reerkiisa isaga qalqalaya innamaa shaatuka shaatu laxmin, hilib ula qasad, laakiin cibaadadii udxiyada gowraca ilaahay loogu dhowaanayo meeshaa ma galo. Saas way gowraca cibaadada ah waa carafada, ciidda carafada, iyaduna waa afartaa beri. Ayib, wayustaxabu waxaa la sunneeyaa buuhi cinda adabxi, gowraca agtiisa markaa wax la gowracayo, neefka la gowracayo waxaa la sunneeyaa khamsatu ashyaa'a, shan shay. Altasmiyatu, alla magacaabid. Neefka markaad gowracayso inaad ilahay magaciisa ku magacowdo, bismi illaah, magaca allana aad cid kale ku lamaaninin. Waxay leeyihiin fuqahada shaaficiyadu, haddaad tidhaahdo bismi illaah wa bismi Muxammadin, waxbaa hallaabay. Leanna meeshan cid kale in ilaahay lagu lamaaniyo lama rabo. Bismi illaah, alla magacaabid, waasalaatu iyo salliyid cala alnabiy, nebiga lagu salliyo sal alla alay waslam. Bismi illaah waasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama salligan soo arooray. Ayib, masaladaasi salliga tabarukan bay leeyihin, waa barakaysanaynaa salliga nebiga, laakiin nas ahaan meeshaa kuma imaanin, magacuuse waa soo arooray ilahay magaciisa in la xuso marka la gowracayo. Waistiqbaalu lqiblati, iyo qiblada in loo jeedsado, in ruuxa gowracayana u jeedsado, neefkiina u jeediyo. Sidaas wey, ila neefku markuu gowracayo oo neefku qiblada u jeedo, isaguna uu u jeedsani, soo saas maa, iyaduna waa sunno. Waa sunno hadday ku leeyihiin, Bimacnaa haddii neefkii qiblada laga jeediyo oo saa lagu gowraco, gowraciisu waa asaxayaa waay. Neefkii ma nijaasoobay, xaaraanna maaha haddii qiblada dhinacaana loo jeediyo, laakiin sida sunnada ah waay. Sunnada waa in qiblada la qaabilu leh. Watakbiiru iyo Allahu akbar, oo iyadana alla magacaabista magaca alla gadaashiisa baa takbiirta lala imaanaya. Bismi illaahi wallahu akbar, bismi illaahi wallahu akbar, iyadana xadiistay ku timi. Waadducaau iyo ducayn baa sunno ah inuu ruuxu ducaysto bilqabuuli, aqbalid inuu ku ducaysto, inuu Ilaahay ka aqbalo qurbaankan iyo yani xoolahan uu gowracayo. Oo waxay leeyihin wuxuu dhahayaa allaahumma haada minka wa ilayka fataqabal minii, Ilaahu aduu kaa ahaaday, aduuna kuu ahaaday oon kuu bixiyey oon kuu gowracay, ee Allow iga aqbal buu dhahayaa bay dheheen. Ayib. Walaa yaakulu ma cunayo almudaxi midka ee xoolihibkii hilibkii la qalay. Marka hilibkii la qalay see loogu talinayaa waa taladiisiiba hadda laynoo galay. Walaa ya'kulu ma cunayo almudaxi midka udxiyaystay oo udxiyada qalay shay-an shay ka cuni maayo oo min aludxiyati ama min aludxiyati nee xoolihii uu qalay xaggooda waxba ka cuni maayo almanduurati ee la nadray. Udxiyada aad gowracaysaa laba ah, midna waa waajib oo maalan nadar bay ku timid. Nadar baa waxaad ku gashay haddii Carafa la gaadho inaad udxiyayso, taa waa waajib, soo ma? Midna waa midii asalka ahaydoo uu inoo soo sheegay inay tahay sunna mu'akada, waa tatawuc iyo khayr badsi iyo sunno weeyaane waajib ma aha. Marka haddii udxiyada aad qashay nadar ay ku timid, laasim iyo waajib bay markaa kugu tahay, hilibkeeda waxba kama cuni kartid. Siday u dhan tahay waa inaad isdhaafisood bixiso. Waa gowracyada waajibka oo dhan bay sidaas leeyihiin, waa in wixii waajiboo laasim ku yimid oo gowraca ruuxa baxsaday waxba kama cuni karo. Ayib, waa inuu kulli wada bixiyo. Aywa, nadarkaas nooc doon ha noqdo, waa u tegi doonaa nadarkaa noocyaa laftiisa. Matala wuxuu yidhi haddii Ilaahay uu icaafiyo yacni Carafada soo socoto neef baan gowracaya, ama kaa kamuusan dhigina sidiisuu maarata wuxuu yidhi muusan meella ku xidhine Carafa haddii la gaadho waa ballan, waa ballan alle, nadar baan ku galay, saasoo kalea. Ayib, neefkii nooca ahaayee udxiyadii manduurada ahayd ee isku laazimiyey waajibka ku noqotay, hadduu hilibkeeda wax ka cunana maxaa lagu samaynaya? Waa inuu gudo, saas way maanaa, wuu damaanaya, wuu gudaya, dib buu ka guday. Waya'kulu wuu cunayaa min aludxiyati, udxiyadii xaggeeda, neefkii uu qalay xaggiisa wuu ka cuni, almutatawici bihaa ee uu ku sunnaysanayey, almutatawici bihaa khayr siyaasi iyo sunno uu ula jeedayo aan markaa waajibka ahayn. Ayib, ama almutatawaci biha waa la dhihi karaa iyadana, yacni la sunnaysanayo sunnanimada loo gowracayay. Ayib, istixbaaban baa markaa yuu cuni karaya. Waa udxiyada caadiga een markaa aadan nadrine si caadiya sunnada u ahee caadi loo qalo, kaa isaga ah waad cuni kartaa. Ayib, fakuluu minha wa acimuu albaa'isa alfaqiir, soo maay? Fakuluu minha wa acimuu alqaanica waalmuctar, qur-aankaaba sheegay, cuna waxna sadaqaysta la yidhi. Xadiista nebiguna sal alla alay wasalam wayba sii caddaysay. Ayib, walaa yabiicu ma iibinayo min aludxiyati, udxiyada xaaluu ka mid yahay shay-an waxba ma iibinayo. Wax udxiyada aad neefkaad ku udxiyaysatay ka mida ma gedi kartid. Haraggana ha noqotee, haragga ha noqdo, madaxa ha noqdo, lafaha ha noqdo, shay ka midood gadi karta ma jiro. Ama waa inaad isticmaasho hadduu yahay udxiyadii sunnada ahayd, ama waa inaad sadaqaysato. Hadduu udxiyadii waajibkee nadarka ah uu yahayna kulli waa inaad wada sadaqayso, laakiin iib iyo isdhaafsi ma galo. Ayib, xataa waxay leeyihiin oo yani soo gelaya meesha iyadaa, xataa cidda kuu qashay ee neefka kuu gowracday ama haragga kaaga saartay ujuuradiisii ugama dhigi kartid neefka qayb ka mida, haraggiisii hilibka qaar ka mida ugama dhigi kartid. Waa inaad ujuuradiisa gooni u siiso, markaa kadibna aad ama adugu isticmaasho ama aad sadaqayso. Ayib, lacagsi. Wayucimu wuu quudinayaa alfuqaraa'a dadka baahan iyo walmasaakiina masaakiinta ayuu wax ka quudinayaa.
Ayib, wax yarna ha noqotee waa inaad wax ka baxsato. Waa tee tii nadarkayd iyada waxba kama cuni kartid, wada bixisoo lama dhihin. Tan kale iyada wax waa inaad ka cunto, waxna sadaqaysato, waxna waad kaydsan karta. Xilli waxoogaa ay intay abaari dhacday magaalada Madiina dad badani yimaadeen oo xoolihii ka soo dhammaadeen, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ninkii xoolo qalayow, ya 3 beri ka badan xoolaha waxba kaagama ooli karaan, hilibka ha sii kaydsanina. Sanadkii labaad markii abaartii laga baxay ayay saxaabadu waxay u qaateen inuu weli amarkii taagan yahay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay taasi waxay ahayd dhibkii dhacay iyo abaarihii dhacay iyo dadka in maaragtay loo gurmaday ahayde. Hadda laakiin nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, cuna waxaad doontaan ka cuna, waxna sadaqaysta, waxna kaydsada. Haakada udxiyada. Ayib, waalcaqiiqatu halkan wuxuu ka gudagalay wanqalka. Waalcaqiiqatu wanqalku mustaxabbatun waa mid la sunneeyey wey. Wahiya caqiiqadu waxa weeye addabiixatu waa neefka la qalo cani ilmawluudi ilmaha la dhalay laga qalo, yowma saabicihi maalintiisa toddobaadna la qalo. Caqiiqadu waa wanqalkoo waa neef laga gowraco ilmaha dhashay, wiil iyo gabadh midku dooni ha ahaado, maalinka dhalashadiisa toddoba u ah baa la gowracaya. Sidaasi xadiidka nebigaa ku yimid xilliga la gowracayo inuu yahay yowma saabicihi. Hadday kaala dib dhacdo 14-ka ka dhig, siday culimo badan qabaan. Hadday kaala dib dhacdana 21-ka ka dhig. Hadday kaala dib dhacdana xilligay kuu fudaato. Wahaakada. Wayudbaxu waa la gowracayaa. Yani sunanimadkeeda axaadiista ku soo aroortay qowligiiyo ficligaaba. Nebigu sal lay slam wanqalka ficil ahaanna waa u sameeyey. Ummaddana nebigu sal lay slam wuxuu u sheegay alghulaamu murtahanun bicaqiiqatihi. Yani ilmuhu wuxuu u xidhan yahay wanqalkiisa. Waa in wanqalka laga bixiyo. Wayudbaxu waa la gowracayaa cani ilghulaami wiilka shaataani laba neef oo adhiya laga gowrici. Wa cani iljaariyati gabadha yartaana, yani gabadhana waxaa laga gowracayaa shaatu neef adhiya. Cani ilghulaami ghulaamka xaggiisa, wiilka xaggiisa shaataani baa ahaaday. Wa cani iljaariyati gabadha xaggeedana shaatun baa ahaatay, neef adhiya. Ayib, waa haddaad awoodi karta waay. Sidaas ayay axaadiistu u kala qaatay. Haddii aad awoodi weydo oo karaankaagu hal neef yahay wiilash, halka neef baad qali kartaa. Ayib, xadiid sixadiisa haba laysku haystee waxaa jira nebigu sal alla alay wasalam Xasan iyo Xusein labadii wiil ee awowga uu ahaa ee gabadhiisu dhashay neef neef buu ka qalay. Xadiidkaasi sugnaantiisaa muran badani ku jiraanoo axaadiis kaloo badanoo waxaa jirta inuu labanabo ka gowracay kutusaysa. Adiga wax weeyaan qadr istitaac, hadday tabartuba halkaa dhahdo, haddee waxay imaanaysaa laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, inta karaankaaga haddaad se kari karto wiilka laba neef, gabadhana hal neef. Wayucimu wuu quudinayaa alfuqaraa'a waalmasaakiina, fuqarada iyo masaakiinta ayuu quudinayaa oo hilibka siinayaa. Waa udxiyadii oo kale waay. Yacni neefkaasi wanqalka ah waxna masaakiinta sii, waxna adaaba cuni karaba. Ayib, oo sidii wanqalkii oo kaleu la mid yahay macnaha. Wayucimu alfuqaraa'a waalmasaakiin. Masalada masaa'il fara badanoo meeshaa ku imaanayaa jiro oo aan daliil badan lahayn, daliil xoog badan aan lahaynoo maalan lafahan aan la jebinaynin iyo aathaar baa ku soo arortay, lakin xadiid nasa ma leh. Lafahan meel la saarahayo oon la jebinaynin iyo waxyaalahaasi wax raadle maaha. Kitaabu sabaqi waaramyi, wuxuu sabqi kitaabu sabaqi ama sabqi waa tartankii iyo waramyi iyo toogdhigashadii, ganidii wax la ganayay. Halkan wuxuu ka gudagelayaa axkaamta fiqiga ay culimmadu ka hadleen, nusuustuna ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la yidhaahdo tartanka la galo waxna lagu kala qaato. Tartankaas wuxuu u qaybsamaa mid wax lagu kala qaadan karo, ruuxii tartanka ku reeya wax uu qaadan karo, iyo mid aan sidiisaba wax lagu qaadan karinoo xaaraan ah. Tii buu inoo barayaa marka. Wa tasixu way asaxaysaa almusaabaqatu, tartankii waa asaxaya cala adawaabi, daabooyinka korkooda lagu tartamo. Daabooyinku waa xayawaanaadka dhulka korkooda ku socda ee gaadiidka laga dhigtuu ka wada, sida maalan fardaha iyo geela iyo baqasha Iyo dameeraha iyo bahalkii la fuuli jiray laftiisa maroodiga. Maroodiga waa la fuuli jiray waagaas oo waaba lagu dagaalami jiray. Nimankii Furus iyo dagaalada ugu culus saxaabada ay la galeen maroodigaasay ku dagaal yimaadeen, soo ma? Qur-aankuna waaba ka warramay ninkii Abraha ahaa ee Kacbada inuu dumiye damcay, soo ciidankiisa maroodi ma hogaaminayn. Ya alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Maroodigani markaa teknikadii lagu dagaalami jiray buu ka mid yahay waagaas. Dawaabtaasay marka gelinayeen. Marka daabada korkeeda waa lagu tartami karaa. Yasixu waa asaxayaa almusaabaqatu tartan cala adawaabi, daabooyinka korkooda lagu tartamo, waalmunaadalatu isla toog dhigasho, bisihaami leebabka lagu toog dhigto, in toog laysla dhigto leebka la ganayo iyo wixii la midoo la tuurayo isagana lagu tartamo, iyadana waa bannaan tahay. Ayib, xadiidka nebiga sal alla alay wasalam ayaa sidaa tilmaamayo. Wuxuu rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam, muxuu ahaayey waxa wax lagu kala qaadan karee tartankaa markuu tilmaamayay, laa sabaqa ilaa fii khufin aw xaafirin. Xadiidku waa kii ah, yacni gaadiidkaa la fuulo ama toogta wax la tooganaya mooye, wixii kale wax lagu kala qaataay ma bannaana buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo xadiid baa sidaa nas ku ah. Waxaa laga wadaa wixii aan intaa ahayn haddii ay faa'iida ku jirto waa lagu tartami karaa, laakiin wax laguma kala qaadan karo. Ayib, sida maalan orodkoo kale, orodku waa bannaan yahay oo dabaashu waa bannaan tahay, ya waa lagu tartami karaa oo jimicsigaa lagu tartami karaa, waxyaalaha lahwigan faa'iidada lahayn mooye waxyaalahaasi waa lagu tartami karaa, laakiin waxaa laga maarmaana inaan waxba lagu kala qaadan. Haddii wax lagu kala qaato waa khamaar, sooma? Waxaa ka mida maalan hadda banoonigoo kale, ciyaaraha banooniga iyo kuwa noocyada kala gedisanee hadda caalamka tartanka loo galo ee xoolaha lagu kala qaato ma bannaana sharcan. Waxaan intaa la sheegay ahayn nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waxba laguma kala qaadan karo. Ayib, intan la sheegay lafteeda ciyaar maaha. Intan la sheegay lafteedu maqsuud weyn oo maqaasida shareecada ka miduu u adeegahaya, soo ma? Yacni fardaha iyo waxyaalahan dawaabta ah waa teknikadii waagaa loo isticmaali jiray dagaalka. Marka in lagu tababarto ahaan, maadaama maqsuud sharci ay u adeegayso baa loo baneeyey. Waxyaalaha la ganayana iyagana dee waaba hubkii loo isticmaalayay. Waacidduu lahum ma istatactum min quwa, awooddii jirtayba ganidaasay ahayd. Oo waa kii nebigu sal lla alay wasalam, quwaddu waa ramiga, quwaddu waa ganida. Ciidanba ciidanku toogta iyo shiishka kaga fiican yahay, ya waa ka tababaran yahay, waagaa saasay shiishkaa la isku duli jiray. Marka kuwani waxay u adeegayaan jihaadka iyo dagaalka sharcigaa bay u adeegayaan. Lahwi iyo ciyaariska caadiya maaha. Marka ilaa heer waxay gaadhayaan culimmadu ay yidhaahdaan culuumta sharciga iyo qur-aanka laftiisa inta lagu tartamo ma wax ma lagu qaadan karaa? Dood baa ku jirta, masale la isla meel dhigay maaha. Ya rag baa waxay leeyihiin laa sabaqa, xadiidkuma soo reebin bay leeyihin, qur-aan baa lagu tartamo wax lagu qaatay, adeer meel saaray leeyihin. Culumtii shareecadaa lagu tartamay oo lagu kala badiyo wax lagu kala qaatay meel saaray leeyihin. Waa mas'ale bayna alfuqahaa lafteedu khilaafiya oo xadiiska yani waxa weeyaan cumuumkiisa iyo itlaaqiisa ayaan laga fakan karin wey macna, allahuma inuu de qiyaas iyo meelaha la marmooyo. Ayib, marka kuwaasi waa bannaan tahay idaa kaanat hadday tahay almasaafatu masaafadu macluumatan, meesha loo tartamayo ama leebka lagu ganayo ama lagu toog dhisanayo waa inay tahay meel la yaqaano, sharti waay. Labada ruuxee toogta dhisanaya meesha ay shiishayaan waa inay tahay meel macluum ah, masaafada intay u jirto iyaga wax tuuraya waa inay macluumtahay. Maxaa la diidan yahay? In berri laysku qabsamo waad u dhowaatay iyo adna waad ka durugsanayd iyo maya, masaafadu waa inay macluum tahay. Kow, wa sifatu lmunaadalati, isla toog dhishashada iyo isla ganashada sifadeeda iyo qaabkeeduna waa inay iyaduna tahay macluumatan, waa inay tahay qaabka loo tuuranayo Ayadana waa inay macluum tahay. Ayib, yaa bilaabaya waa in la isla ogyahay. Ya shayga lagu tuurayo ee la tooganayo qadarkiisa waa in la isla ogyahay. Dherarka intaasuu leegyahay, ballaca intaasuu leegyahay, meeshaan shiishayna tooganayna waa inaad halkaa ku dhufato. Ya sifatulmunaadala waa qaabka loo tartamaya ee wax loo tuurayana waa inay qaab cadta, macluumo waa inay tahay iyaduna. Halkaa haddii jahaala ka timaado, bimacnaa waxay imaanaysaa markaa nisaac iyo muran bay keeni kartaa. Ayib, wayakhruju wuxuu baxayaa alciwadu, wayukhriju waxaa bixinaya alciwada, yacni bedelka lagu tartamayo. Ciwadku waa shayga abaalgudka ah ee tartanka laga helayaa, ciwadka laga wada. Waxaa bixinaya axadu lmutasaabiqayni, labadii tartamayay midkood baa bixinaya. Labadooduba ma wada bixinayaan, mid baa bixin. Xataa idaa sabaqa, hadduu isagu dheereeyo oo kii kale ka hormaro oo ka reeyo, istaraddahu, wuu soo ceshanaya, wixiisii uu dhigay ayuu u soo noqonaya. Wain subiqa, haddii laga hormaro isaga laga reeyana, akhadahu waxaa qaadanaya saaxibuhu, saaxiibkii, saaxibuhu yani wain subiqa lahu akhadahu saaxibuhu lahu, ha saaxiibkii baa markaa qaadanaya, ciddii la tartamaysaa markaa qaadanaya haddii laga reeyo waa. Wain akhrajaahu, masaladaasi waxa waaye shareecada marka la yidhahdo tartanka wax lagu qaadan kareen hadda soo sheegnay baa shuruud leh. Haddana shuruuddaa uu soo sheegay waxaa ka mid a shardigan hadda uu dul taagan yahayo, waxa lagu tartamaya abaalgudka ah waa inaan labada dhinacba aysan wada bixinina midkood bixiyo. Ya ila tartan faras, ya neef geela aan tartanno, labaduba hadday wada bixiyaan maxaa laga baqaya? Khamaar wey markaa, soo ma khamaar waay. Sababta khamaarku wuxuu noqonayaa labadoodii mid baa khasaari, midna wixii o dhan buu isla wada qaadanaya. Wa hada caynu alkhamaar. Khamaarka waxaa la yidhaahdaa labada ruuxee camaliyada wada gelaya, axaduhumaa yaghnam waalaakharu yaqram, midna waa khasaaraya, midna waa faa'iidaya, mid bannaankaa la diraya, midna wixii kalona isku darsan karaa. Ixtimaalkaasi waa nooc khamaar ka mid, waaba khamaarkii qur-aanka sheegay. Si marka khamaarkaa looga saaro waa inuu midkood bixiyo waxa loogu tartamayo, ciwadka lagu tartamayo mid baa bixinaya. Marka ma imaanayso qaacidadii ahayd axaduhumaa yaqnam waalaakharu yaqram. Waxaa imaanaysa anaa meesha dhigay, haddaan kaa reeyana waxaygii unbaa ii soo noqdayoo waxaan ka badbaadayaa khasaarihii. Haddii aan aad iga raysana adigaa qaadanoo muxuu ahaayey kan kale een waxba dhigin asagu marnaba qunmi kuma jiro, qurmi kuma jiro, waa qunmi u taagan soo maa. Haa, midkan aan waxba dhigin asagu marna khasaari maayo soo ma. Haddii uu reeyana wixii buu qaadan, hadduu reyn waayana marka hore waxba kama maqnayne bannaanku iska mari. Intaasaa waxay ka saaraysaa arrinta khamaarka ka saaraysa, leanna labadii darafba haddii khasaaraha iyo waxheliddu labaduba ay wada geli karo, mid walba uu arrintaasi ku imaan karto, khamaar markaas waa. Hadduu hal daraf uun ku imaan karo darafka kale uusan la wadaagayninna khamaarka waa ka baxaya. Taasaynu ku imaan kartaa hal dhinac inay dhigaan macna. Wayukhriju waxuu bixinayaa alciwada, yani wixii lagu tartamayey la kala qaadanayay, axadu lmutasaabiqayni, labada tartamaya midkood baa bixinaya. Xataa idaa sabaqa, hadduu hormaro isagu reeyo, istaradahu waa soo ceshanaya wixii uu dhigay. Wain subiqa, haddii laga hormaro laga reeyana, akhadahu waxaa qaadanaya saaxibuhu lahu, saaxiibkii baa qaadanaya, yani ciddii kalea markaa qaadanaysa. Wain akhrajaahu, hadday wada bixiyaan shaygii lagu tartamayey macan wada jir ay u bixiyaanna, lam yajuz, ma bannaana, leanna waa khamaar. Ilaa an yudkhilaa, inay geliyaan mooye, baynahumaa dhexdooda muxallilan, xalaaleeye ay geliyaan mooye. Hadday labadoodu mid walba bixiyo, wax bixiyo oo wixii lagu tartamahayay labadaba ka soo jeedo, markaa hal sibay ku bannaanaan kartaa. Nin kale oo saddexaad oo xalaaleeye la yidhaahdo ayaa la soo gelinayaa ciyaarta, ninkaasina waxba bixin maayo.
Ya saddex bay ku tartamayaan markaa, soo ma labo? Ya inay wada khasaaraanna waa ka suurowdaa, inay waxhelaanna waa ka suurowdaa. Laakiin ninkan soo galay een waxba bixinin, asagu faa'iide unbuu heli karaa mooyaane khasaara marna kuma imaan karo. Sababtu maxay tahay? Waxba ma bixinin, soo ma? Inuu wax helo unbaa uun dhici karta hadduu reeyo, laakiin inay khasaara ku timaado ma suuroobi kartaa? Intaasaa caqdiga marka waxay ka saaraysaa khamaarnimada ka saaraysaa. Muxallil baa marka la yidhahdaa, caqdigii ayuu xalaalaynayaa, soo gelintaa la soo geliyay, isaga waxba ma bixinayo. Ayib, wain akhrajaahu macan lam yajuz, ma bannaan, ilaa an yudkhila inay geliyaan mooyaane baynahumaa dhexdooda muxallilan, mid xalaaleeya ah oo isagoo waxba bixinin oo tartan ka qayb gala, kaa inay soo geliyaan mooyaane maya. Ayib, meeshaasi mulaxada ku jirto masalada ku saabsan tartanka qur-aanka iyo culumta sharciga loo qabto, carruurta iyo loo qabto. Marmarka qaarkood baa macallimiintu waxay sameeyaan waxa lagu tartamayo carruurtay ka qaadaan, soo ma? Wixii carruurta laga soo qaaday baa marka loo tartamaya. Haddii meesha aan la gelinin carruuraan waxba laga qaadin, tartankana ka qaybgelaysa, masaladu khamaar bay noqon. Meel foga baasha ha u doonina, fardo ordayaad ka raadinaysaan, hoostiinayba taallaan. Ya maxaa la rabaa? Soo dad ma tartansiinaysa, xuruumku ma tartansiinaysa. Ama xoolaha lagu tartamayo jiha kale ha bixiso, jamciyad ha bixiso, dawladii ha bixiso, nin jeebkiisa ha ka bixiyo, mushkila male markaa, midna wax ma bixin. Ama ayaga haddii laga qaadayo waa inay tartanka ku jiraan qaaraan waxba bixinin oo muxallil ah. Ma la fahm? Masaladaasi waa masalo dad badan ka hoos baxsada. Waxaa intaana qodobkaa ka bixin muhim ah, barnaamijkan hadda ay samaysto Safaricom samayso, maxaa la yidhahda magaciisa? Ya kuwa jahazi miya kan oo waayahan ay labada bilood wadeen oo shacabku ka qaybgalahayo, abaalgudka lagu helayo, maxaa la dhaha kaas? Maxaa la dhaha? Shangi kaawa kaa isaga ah waa khamaar. Ya khamaar iska cad waay. Sababtu maxay tahay? Sababta ruuxa markuu israjista garaynayo kambanigu lacag buu ka goosanayaa, ma tahay mise ma? Wax la yidhahdo bilaash ma jiro. Magacaygaan sajilay oo kadibna waxun baan iska helay ma jiro. Markaad israjista garaynayso kambanigu waxbuu kaa goosanaya, lacag la'aan ma geli kartid, kama qayb geli kartid. Lacag buu kaa goostay, lacagtuu kaa goostay, adiguna waxaad sugaysaa waxaan la garanaynin ma heli doontaa mise ma heli doontid. Laba mid way marka, inuu kambanigu wada qaatoo bannaanka lagu diro, iyo inaad adigu hesho kambanigii khasaaro. Waa taqriiban waa khamaar bannaanka yaallo wa, laakiin Soomaaliyaa ka dhaadhicin wa. Ya ta labaad waxa weeye kambaniyada noocan oo kaleeta malaayiin bay ku dhufanayaan. Markii laga yaabo inay 100 milyan ku dhuftaan bay 1 milyan qaybqaybinayaan. Markaasaa la sheegsheegi la leeyahay hebel ma maqashan, haa Gaarisa hebel baa 1 milyan la siiyey. Kii Soomaali la dhihi jiray wuxuu leeyahay marka hal milkaa milyan qabso, oo 5 shilin maxay ku yeeli, 10 shilin maxay ku yeeli, milyan baabaad raadinaysaa. War waa laga sokeeya. Ya hadowgu hashu intay qadowga laaci, hashu intay qadowga laaci bay qar ka dhacdaa, sooma? Marka waxa isweydiiyey horta diintu maxay ka qabtay. Fa in sabaqa hadduu hormaro, haa ninkii muxallilka ah ee dhexda la soo geliyey marka, fa in sabaqa hadduu hormaro akhada wuxuu qaadanayaa alciwada, ciwadkiibuu qaadanaya. Waa ninkee muxallilkii dhexda la soo geliyay isagoo waxba bixinin ee aynin khamaarku ka saaraya masalada. Fa in sabaqa hadduu isagu hormaro oo reeyo akhada alciwada, beddelkii labadani waxay dhigeen oo dhan isagaa qaadanaya. Wa in subiqa haddii laga hormaro oo laga reeyana lam yaqram, ma khasaarayaba, soo ma? Ilaa waxbaba ma bixinin, isaga wax ma dhigin. Sidaasuu marka kaga baxaya mucaamaladu khamre kaga baxaysa, waxaan u jeedaa khamaar kaga baxaysa. Nacam, fadal.
الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. حي على الفلاح.
حول ولا قوة.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما. Waxaynu nidhi waxaa iska bannaan waxa laga hadlayo waa marka aan aynu nidhi tartanka wax lagu kala qaadanayo. Laakiin haddaan tartanka waxba lagu kala qaadanaynin, ciyaartuna ay markaa tahay ciyaar naafica, jidhka bini aadamka caafimaadkiisa nafci ugu jiro, waa la tartami karaa. Laakiin wax kala qaadashada wax laga doodayo, dabaashaa lagu tartami karaa, orodkaa lagu tartami karaa, wahaakada haddii aadaabteeda la ilaaliyo. Banoonigaasaa ruuxu iska eryan karaayoo xoogaa isaga jimicsan karaa, laa ba'sa. Laakiin waa inaan wax lagu kala qaadanayn, waana in markaa tartankaa iyo ciyaartaa lagu jiro la ilaaliyo aadaabta shareecada la ilaaliyo. Ayib, waa kii xadiidka nabigeena ku yimi sal lla lay slam, xadiidu Caaisha cinda Axmed. Waxay tidhi nabigaan raacay sal lla lay slam safaradiisa qaar ka mid a, Caaisha dhahaysa, aniguna markaa gabadh dhallinyaraa baan ahay, gabadh yar oo aan weli hilib fuulin cuslaaninna. Ilaa nebigu wuxuu kula aqalgalay iyadoo meeqa jirta? Ya 9 sano. Marka waa gabadh fudud. Safar baa la ahaa bay tidhi, ciidan buu nabigu la socday sal lla lay slam. Markaasaa dadkii la socday ciidankii wuxuu ku yidhi taqadamuu, socda buu yidhi, horay u socda. Isagii dib buu usoo dhacay. Ciidankii markuu dhaafay, iyadii isagii isku soo hadheen, baa nabigu wuxuu ku yidhi tacaalay xataa usaabiqaki, haa kaalay aan baratanay buu ku yidhi, mayla orotami maanta. Waa iyada iyo isaga keligii, ciidankiina waa dhaafeen macnaha, dib buu uga hadhay. Markaasaan la baratamay bay tiri, fa sabaqtuhu, waan ka dheereeyey bay tiri nebigu sal lla lay slam. Markaa waan ka dheereeyey, waa aamusay bay tiri nebigu sal lla lay slam, taa waa ii aamusay. Marka halkaasay ku hadhay. Markii hilib i fuulay ya oo aan cuslaaday, dabcan markaa lafteeda weli waa gabadh, lianna markii nabigu geeriyoonay sal alla alay wasalam Caaisha 18 jir bay ahayd, ya ma da'weyneyn markaa lafteeda, laakiin waxoogaa dee waa la guursaday oo way hilibaysatay. Markaasaa haddana maalin kale sidii oo kale annagoo safar ah buu nebigu sal lla lay slam ciidankii wuxuu yidhi socda, waa isla hadhnay marka. Markaasaa wuxuu yidhi mayla baratami? Haa baan idhi bay tiri, waa isu dhigannay, wuu iga dheereeyey bay tiri. Anigu tii hore waaban halmaansanaaye, wuxuu bilaabay bay tiri nabigu inuu qoslo sal alla alay wasalam. Anigu waaba halmaamay tii hore, dhacdadii hore waaba halmaamay. Markaasuu wuxuu yidhi haadihi bitilka, isu tur buu yidhi, buui tii aad iga raysay iyo tanoon kaa reeyey isu tuur buu rasuulku sal alla alay waslam. Marka garbadhac baan nahay soo maa, sidaas weyaan. Marka musaabaqaadka noocaas oo kalea waa iska mubaax, laa ba's, yacni waxoogaa manaafacaad baa jidhka ugu jira, waa nooc riyaada ah waay, laa ba's. Laakiin waxa laga hadlayo waa musaabaqa iyo tartan wax lagu kala qaadan karo, taasuu xadiidku xadiday.
Xadiidka nabiga sal ly slam axkaamta laga hadlaye meesha ku taallana taasay ku saabsan tahay. Hada billahi tawfiiq, sali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi waslem.